Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ka difaacay eedeymo uga yimid maayirka degmada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhaliilo badan dul hoganayaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta oo dhibaatooyinka ugu waaweynee gobolkeenna haysta ka mid a, waxaa la bixiyey oo ay xukuumaddu bixisay authority power. Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirko keliya awoodda leh. Maayirkiina meeshu wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu danoo maamusho. Waxaan u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta, toosna loogu ogolaado inay gutaan waajibaadkoodii sharci ee dastuurku siiyey iyo xeerka gobollada iyo degmooyinku. Waxaan ugu baaqayaa hantidhowrka guuda qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro odhad baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday, xogagaalu noqda, sharciyaddana waafajiya. Cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer, annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu hogaaminaynay xilligii doorashada 57% codkii laga keenay gobolka Togdheer, waana taageerayaasheeda xisbiga Waddani weeye. Oo cidna taageerayaal bay ku leedahay xisbiga qaranay, oo cidna uu ku leeyahay. 30 ka mid ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye na way ka biyadiidsan yihiin nidaamka loo maamulaayo dowladdeennii hoose iyo dhaqaalaheennii iyo degmadeennii. Waxaanu keeni doonaa oo aanu awood u leenahay inaanu cashuurta joojinno. Awood waxaanu u leenahay ninkii dhayalsanayay ninkaan dhayalsanaynoba inaanu cashuurta dadweynaha ugu baaqno inay joojiyaan, maadaama aan lagu daryeelayn waxaynu ugu talagalnay. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida, isla markuu hilibka saa isugu taago wuxuu noqonayaa kansal bay noqonayaan neefkaasi. Dadka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso wax allaale wixii ka khasaaroobay hilibna in iyaga lagu leeyahay. Waa haddii ay tahay ay jirto sharci iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo lagu dhaqmaayo. Waxaa jira magaalada waxaa ka daay roobab, meel kasta waxaa fadhiistay biyihii, waxaa isku darsamay biyihii roobka ee cirka iyo bullaacadihii. Guri kasta hortiisana waxaa hor taala bullaacad baa ka buuxda. Cidda mas-uuliyaddaa iska leh waa dowladda hoose wey ee loo baahan yahay wax ka qabta. Mushkiladaha jira ee dheeraadka ee gobolkeenna imiga ka jira waxa weeye ADB-yada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo. Waxaa la dejiyey dad ADB ah oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Faraxalka la leeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Waana bulshaday ka mid yihiin gobolka Togdheer. Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose weeye amaarka hogaaminaya. Waa dad nugul weeye. Waxaa dabadda loogu saaray wax kasta oo dhibaataynaya, hadday bahal tahay iyo hadday dad xun tahay iyo hadday itixaan tahay. Looma xidhin silig oo meeshay ku jiraan meel asturan oo xidhan maaha, loomana samaynin ciidan ku filan oo ilaaliya. Waana dad nugul. Kaaga darane waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadaniga ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka jawaabay eeda uu maalintii shalay u soo jeediyey maayirka degmada Burco xisbiyada mucaaradka.
Haddii cay cid loo qabsanayo, maayirka degmada Berbera si bili'aadan loo caayo sidii ugu xumayd buu maayirka Burco u caayay. Hadduu maxkamad la geli lahaa, waxa go'aan laga gaari lahaa sidii surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco, waxaana loo cuskan lahaa qodobkii loo cuskaday. Marka waxbaa la caayay maba odhan karo, waa mamnuuc inuu yidhahdo isagu waxbaa la caayay. Wuxuu sheegay in aan mucaaradba jirin, mucaaradba inaanu jirin buu sheegay. Inuu maanta yidhaahdo Cabdiraxmaan mucaarad maaha oo mucaaradnimo ma jirto, waxa weeye waa waxaan cid ka dhegaysanaysaa aanu jirin. Isagu ma isagaa wuxuu yidhi abwaankii gebiye, wuxuu yidhi deelqaaf fagaare ayaa Ibliis kugu dukhulaayo, dibna hadal ka yimi baa caggee loogu dawgalay. Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi, inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka aad ku fadhido? Saa runtiia mucaarad iskama xej.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamka.